Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Labadani mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, isagoo ra-iisul wasaare Roble uga tacsiiyey geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Imaaraadka, Sheekh Khaliif bin Zayed. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zayed, gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uga siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweyne Maxamed bin Zayed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in guud ahaan hawshii doorashada dalka kusoo idlaatay si nabad ah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.